Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Meeshaan waxaan idinku soo gudbinaynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday maantay dalka Turkiga. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaana warkan inoo weheliya wiilkii lagu kufsaday magaalada Muqdisho, iskuul ku yaalla oo la yidhahdo Macalin Jaamac Xamarweyne. Iyadana warbixin baan idinkaga haynaa. Waxaan ku hormaraynaa ee dalka Turkiga. Dalka Turkiga, magaalada Istanbul ay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan oo dad ah, Soomaali fara badanna ay ku nooshahay. Saakay nin u dhashay beesha Isaaq ama Somaliland iyo gabar u dhalatay Digil iyo Mirifle, Tunni Mayland, oo isqabay, caruur iska dhalay, sida sirdoonka uu ku soo warramaayo, ayaa isdagaalay. Ninkii iyo naagtii way isgaraaceen. Kadibna meeshii waa la isugu soo baxay. Balays baa yimaaday, labadoodana balays ayaa xiray, xabsiga dhigay. Maxay isku dagaaleen marka? Macnihi waxyaabaha cajiibka ah Soomaalida macnihii kusoo kordhaya hadda dibadda ayaan rabnaa inaan macnihii mar walba aan idinla socodsiino. Ninka iyo naagta isqaba, sidaan idiin sheegnay, oo ka soo jeeda Somaliland iyo Mayland, ninka xaaskiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Adigu ajnabi baa tahay, adigu ajnabi baa tahay." Jarmalka wuxuu dhahaa Auslander uu dhahaa, Faransiiska wuxuu dhahaa foreigner, Talyaaniga wuxuu dhahaa straniere. Macnihii warka la isku dagaalay baa wuxuu ahaa: adiga ajnabi baa tahay, anigana muwaadin baan ahay, anigu Somalilander baan ahay, adiguna ajnabi baa iga tahay oo ma tiid Somalilander, ayuu xaaskiisii kula dagaalay. Xaaska waxay tiri: "Haddii aniga adiga aan isqabno, macnihii sidee adiga ajnabi iiga noqon, anigana ajnabi kaaga noqonaya?" Sidii bay isku tumeen, sidii bay isku garaaceen maantay Istanbul. Kolley dadka qaar way naga daawanayeen hadda, haddaan been ka sheegayno been baa sheegaysaan aan dhihi karaan. Kadib balayskii xabsigu dhigay ninka, garaafooyin baa gaaray, gabadhana garaafooyin baa gaaray sida la sheegay. Kadib ma arkayse gabadhii waxaa lagu soo daayey damiin, damiin ayaa lagu soo daayey, isagiina xabsigii ayuu ku jiray oo wax damiinta weli uma aysan imaanin. Balse laakiin markii balayska waraysiga la weydiinayay labadooda, gabadha waxay tiri: "Anigu waxaan ahay gabar ka soo jeeda Soomaaliya, Mayland baan ahay, qowmiyaddaas Digil Mirifland u dhashay qabiil ahaan." Isagana waa la weydiiyey, wuu tartaray ama wuu hashkadeeyey, wuxuu yidhi: "Anigu Somalilander baan ahay." Marna wuxuu yidhi: "Anigu Jabuutiyaan baan ahay." Waxaa lagu yidhi: "Annagu Somalilander ma naqaano." Booliiska waxay ku dhaheen: "Annagu Soomaaliyaa naqaanaa. Warniyow, dhalashadaadu ma Soomaali baa tahay mise Jabuuti baa tahay? Labadaas noo kala caddee." Markii dambe "Soomaali ma ahay" buu yidhi, "Somalilander baan ahay" buu yidhi. "Kaama yeelayna, ma naqaanaa" la yidhi. Aakhirkiina wuxuu yidhi: "Anigu Jabuutiyaan baan ahay." Horta ma arkayse dhacdadaasi ayaa ka dhacday dalka Turkiga. Labadaasi qofood caruur bay isu hayaan sida la sheegay. Ma arkayse gabadhu waa Digil iyo Mirifle, Tunni weeye, wiilkana waxaa weeye Isaaq weeye, waa Somaliland. Marka waa Mayland iyo Somaliland waxay isku dagaaleenna ajnabi baa iga tahay gabaray, waa nin xaaskiisi ku leh ajnabi baa iga tahay. Dhacdooyinka noocan Soomaalida gudaheeda waa uu kusoo badanaya, gaar ahaan hadda qurbaha. Waagii hore qurbaha way nabad qabtay, gudahay dhibaato ka taagnayd. Hadda ka hor aan aragnay sida la sheegay gabadh ama aan aragnay gabadh Somaliland oo la haysa: "Ninkayga haddii caawa aan wada seexano, isagoo Somaliland aaminsan, subaxii hadduu soo tooso Soomaali weyn aaminsan, kaarka dhalashada waa kala noqonaya." Ma wixii buu daawaday? Ma garanayno. Magaalada Muqdisho intaynan aadin, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna wuxuu dhambaal u diray madaxweyne Cabdilfatax Sisi oo macnihii dib loogu doortay dalka Masar sida la sheegay. Horaanna waxaan idinkugu sheegnay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka degi doono Jabuuti.
Xalay buu ka degay. Sheega dee, waataan idiin sheegnay shalay. Haddaba xalay madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu raalli gareeyey madaxweynaha dalka Jabuuti qaladkii uu yidhi aan galay markii Qaatumo xukuumaddayda ay aqoonsatay, taasoo qalad ay ahayd, raalligareyn baan idin siiyey. Madaxweyne Muuse Biixi oo isaguna Ingiriiska caafimaad u joogay dhuumasho, oo laakiin markii dambe Jabuuti toos uga degay, isagana meesha ayaa lagu raalligareeyey xalay toole. Magaalada Muqdisho ayaan usoo noqon doonaa. Magaalada Muqdisho waxaad maqasheen wiil 7 sano jir ah oo u dhashay beesha reer Xamarka ama Banaadiriga ama Danwadaag oo iskuul lagu kufsaday, oo nin 60 sano jir ah waardiye ka ah iskuulka uu ku kufsaday. Wararkaasi dabagal baan ku samaynay, waan dhiraan dhirinay. Soomaalidu aqoonsi bay raadin. Horta ninkii ninka kufsaday oo waardiyaha ahaa wuxuu u dhashay beesha Saleebaan ee Habargidir. Waxay qaraabo noqdeen Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir ayay qaraabo noqdeen. Iskuulka kufsigan uu ka dhacayna weli Saleebaanka ayaa haysta. Saleebaanka Xamarweyne ayay taabsadeen 91-dii, sida la og yahay, markii dowladdii kacaanka meesha ay ka baxday. Iskuulkaasi dowladda ay leedahay si rasmiya dowladda federaalka Soomaaliyeed looguma wareejinin. Wareejinta haaf haaf bay ahayd. Markii la yidhi iskuulkan soo wareejiya, yacni waxay dhaheen annagu waa inaan shaqaale ka ahaanaa, waa inaan lacagna loo qoraa, waa inaan annagu gacanta ku haynaa, dowladdana magacaasi kore iskuul dowladeed uu ahaadaa. Horta iskuulka qaabkaasuu ahaa. Ilaa hadda iskuul si toosa macnaheed dowladda gacanta ay ugu dhigtay ma ahan, oo iyagaa waardiye ka ah, oo iyagaa tirtirayaal ka ah, oo iyagaa nadaafadda qaabilsan, oo iyagaa macnihi wixii oo dhan iyagaa gacanta ku haya, magaca dowladeedna waa uu ku sajilan yahay. Haddaba iskuulkan markii la wareejinayay waxaa wakiil ka ahaa wareejintiisi ninka la yidhaahdo Saadiq John oo markaasi ahaa taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir. Bacdama Saadiq John jufadiisu ay haysatay iskuulkana, markii Farmaajo uu joogay soo wareejiye la yidhi dadkan Saleebaanka ah, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu joogayna Saadiq John ay saaxiibo ahaayeen. Horta ma arkayse wakiil waxaa ka ahaa Saadiq John wareejintiisi, macnihii kala dhexdhexaadinta dowladda iyo beesha qaabka macnihii, waana iskuul dowladeed. Haddaba ninkan 60 sano jirka ah oo Saleebaanka ah, waardiyaha ahaa oo iskuulkan macnihii dadka xoogga ku haysta ka midka ahaa, Saleebaanka ah, markuu kufsaday wiilkan 7 sano jirka ah waa la waayey. Markii kadib waxaa weeye xisaab baa timaaday, dadkii mudaharaad bay bannaanka ka dhigeen, cadaaladaan rabnaabay dhaheen. Alaa xaasil wasaaraddii waxbarashada waa lagu dhegay, Macalin Mahdi ay iyagana kusii dhegeen. Macalin Mahdi waxaa lagu yidhi ninkan adiga ayuu qaraabo kula ahaa, waxaana tahay taliyihii qeybta balayska gobolka Banaadir, saaxiibow ninkan iska keen. Nin cunug 7 sano jir ah kufsaday wey waa dembiile oo haddana macnihi xaas soo maray. Shareecada islaamka waxay ku xukumaysaa dee in dhagax lagu dilo, sharciga macnihii xukunka Ilaahay uu saaray ninkaasi falka geystay. Sidaa awgeed wuu baxsaday iyo niika niika ma shaqaynayso, keen baa lagu yidhi. Sagaal qofood ayaa ilaa hadda la yidhi waa loo xiray madaxiisi in qofkii la keeno. Haddaba dadkii marka deegaanka ama macnihii reer Xamarka ahaa ee aan hubaysnayn cadaalad bay dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddoonka baarlamanka, ra-iisul wasaaraha. Cadaaladda ay dalbadeen waxay ku dareen marka inay mudaharaadaan oo ay afka ay furtaan. Waxa ay qaban karaan waxaa weeye in ay sheegaan dhacdada siday u dhacday, cadaalad daradu siday tahay. Haddii Hawiye macnihii falkan uu ku dhici lahaa, ma arkayse wiilkooda la kufsan lahaa, kan kufsiga geystayna uu reer Xamar 60 jir ahaan lahaa, in la toogan lahaa, in xabsiga maxkamad lasoo taagi lahaa. Sidaasay ku doodeen sida baraha bulshada aad ka aragteen mujtamacaasi iyagoo mudaharaadaya. Laakiin markii ugu dambeysay yacni reerkii waa loo tegey, waxaa lagu yidhi dhegaysta, Macallin Mahdi baa u tegey, ma mudaharaadi kadhaan baa la yidhi, mana hadli kadhaan, meediya dambe sooma istaagi kadhaan, annagaa idin maqan, naga warsuga. Su-aal marka, Annagaa idin maqan, naga warsuga, maxay la macno tahay? Ma hadli kardhaan, maxay la macno tahay? Cunug 7 sano jir ah macnihii la kufsaday waalidkiisii. Adigu hadda hooyaa tahay ama aabbaa tahay ama walaal baa tahay, walaal ama awoowe ama ayeeyo, xanuun intee la-eg baad dareemaysaa wiilkaagii iskuul kuu aaday, 7 sano jir ah, nin 60 sano jira inuu macnihii qabsado, uu kufsado isagoo dhiigaaya, uu kuu yimaado, haddana lagu dhaho ma hadli kartid, cunugaygaa la kufsaday ma dhihi kartid, waxba ma sheegi kartid? Xanuun ma tahay mise maahna? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Sidaasaa ka dhacday, sidaasaa qabsatay. Cadaaladdu magac ma taqaano, cadaaladdu qabiil ma taqaano, cadaaladdu midab ma taqaano, waa cadaalad darro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay arrintan inay beri ka noqdaan, inaysan ka aamusin. Haddaan ka aamusno, dadka hadli kara dal iyo dibad aan ka aamusno, raalli baan ka noqonnay, cadaabta ka dhalataana qof walba gurigiisay ku saamaynaysaa. Waana sunno adduunkan u yaal inta la og yahay, inta aan ka aragnay taariikhda Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil loo soo dhiibay calayhi salaam. Marka sidaasi awgeed, dadka Soomaaliyeed, cadaaladdan, cadaalad darradan, wiilkan la kufsaday, dulmigan haddii aan ka wada aamusno, qof walba in gurigiisa ay ugu soo geli doonto ha ogaado. Marka waa in dadkaasi la garab istaagaa, masaakiinta ah oo ma arkaysa macnihii aan hubaysnayn oo wiilkooda lagu xadgudbay. Waxaa cajiib ah, waxaa wax lala yaabo ah, waxaa amakaag ah ninka 60 sano jirka ah kufsaday wiilkan 7 sano jirka ee Saleebaanka. Ninkan Saleebaan oo toddoba macnihii wiilkan 7 jirkaa kufsaday, waardiyaha iskuulka Macalin Jaamac ee ku yaala degmada Xamarweyne, waxaa la yaab leh in uu degan yahay Beerta Nabadda oo magaalada Muqdisho, isla markaana ay u dhaxdo, uu qabo haweeney u dhalatay beesha Hartay Abgaal oo xaas ay u tahay oo caruur ay u hayso, cunugiisii kan ugu yarna uu yahay 2 sano jir. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninkan hadda Saleebaanka ah oo wiilkan 7 sano jirka reer Xamarka kufsaday, cunugiisii maantay waa 2 sano jirkan ugu yar. Waxa cunugan reer Xamarka uu ku sameeyey cunugiisi in lagu sameeyo ma ogolyahay? In cunugiisii 2 sano jirka ah nin asaagiisaa uu qabsado, uu fuulo, uu dhiig ka keeno dabadiisii, ma ogol yahay? Dareenkaasi, damiirtaasi macnihii ma qabaa? Dulqaadkaasi ma yeelan karaa? Muxuu samayn lahaa haddii wiilkiisii inta la qabsado oo la kufsado sidaa la yeelo? Waa nin xaas leh, xaas la-aanaa u geysa la dhihi maayo, xataa xaas la-aan uma geyn karto. Haddii naag aadan qabin, naagaha way dhooban yihiin maantay, ragga iyo dumarka, dumarkaa badan. Xalaalaha ku heli kardhaa, xaaraanaha ku heli kardhaa, adii rabbigaaga. Qofna kulama talinayna xaaraan inuu wax ku raadiyo, laakiin xalaal baadba ku heli kardhaa, da' walbaad heli kardhaa, yar iyo weyn baa heli kardhaa. Ha maantay ragga iyo dumarka, dumarkii iyagaaba guurdoon oo diyaar ah, maa guursatid? Midda kale waaba qabtaaye, ninkan 60 sano jirkaas Saleebaanka ah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, cunugiisa ugu yar 2 sano jirka ah 7 jir ku kufsaday iskuul musqushiisii, maxaa u geyn karaa? Sow edab darro ma ahan, walaalayaal? Hadda sow kama edab darna marka kuwa doonaya in ninkaasi cadaaladda la hor keeno, kuwa doonaya sow kama edab darna inay qariyaan? Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, arrintan aad ha looga dhawaaqo. Dhacdada ninkii kufsiga geystayna waad haysaan natiijadeeda, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum SMC, dhammaan waa idin salaamay insha Allahu tacaala. Macalin Aadan waa ku salaamaya. Baadilsalaan, waxaan rabaa dhegeystayaasha iyo dadka maskaxda leh ayaan rabaa inaan weydiiyo, ma la arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka soo istaagay oo leh cadaalad ayaan ka hadlaynaa, ama masaajidka asagoo oo jumcada ku khudbeynaa oo dhanka cadaaladda asagoo ka hadla, ma la arki doonaa? Waxaan oola jeedaa ileen Soomaaliya, aniga markii horena waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, dhibka dowladda hadda jirta haysto waxay ka mid tahay kow, Fahad Yaasiin kursigiisii wax looga diiday waa qabiil, waa xoog sheegashaa looga diiday, maa sharci loogama diidin. Wax hadda oo sharuudahana ma soo buuxin waynin, laakiin xoog aa laga reebay. Cadaalad daradaasi inta baarlamaanka maanta joogta sababtii ay ka yimaadeen ayagoo og ayaa haddana Ninkaasi xaqdarada lagu haysta ayagoo og ayaa haddana been ay kitaabka ugu dhaarteen, waanu ognahay. Marka kadib lama sugaayo cadaalad, wallahi in la sugaynin. Marka gabadhii Majarteen wax lagu sameeyay waa ogeyn, sheegow wax ku dhacay waa ognahay. Waxa hadda Soomaaliya gudaheeda yaala iska daaye, ma xaq miyuu u leeyahay? Su-aasha kaloon weydiinaya dhegeystayaasha, Xasan Sheekh Maxamuud inuu oo la xiriiro isagoo madaxweyne ah, inuu qoyska dhibka gaaray la xiriiro, xaq ma u leeyahay? Aniga waxaan qabaa xaq uma yeelan karo. Midda kale, sharciya caalamka u yaalo ama u degsan, haddaad qof shil gaari aad gashid oo qof gaari aad ku dhufatid, waxay ku faraa sharciga inaad qaadid ama boolis wacdid, ambalaas wacdid, isbitaalka geysid. Ilaa adiga isbitaal la geeyo, adiga naftaata markaasaa lagu xiri karaa haddii lagu xiraayo. Marka in oo wiilkii sharciga baalmaray oo intaas uusan samaynin, xataa marka lagu siinayo laysanka oo drivernimada hataa waa lagu sheegaya, qiimahaas waa ku jira cashirka ku jira. Marka wiilkii waa uu dhuuntay ama waa la galbiyey, waa dembi kale. Sababta tahay mashquuluu geliyey waddanka, ninkii waa uu baxsaday, sharciga waddanka uu uga baxsaday, idii oo bixisay wax badan baa lais weydiin doona. Waxaasoo dhan sharaf xumada, sharaf dhaca, idib darada dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo nadiifka ah oo ayagaba dhibaataysan ayaa beri haddana adigaa ku saameynaysa oo masaakiinka ah oo weli aadan xukun hay aan qabanin. Xukunka aad rabto hadda inaad qabato oo Soomaali meel fiican aad gaarsiiso aad rabto, wejigabahaas anagu noo soo socda. Marka maanta sheegow walow uga haraysan yahay, soo ma ahaa? Wiilkaaga meequu jiraa hadda? Haddii ugu badato 40 ka soo qaad ama 30ba ka soo qaad. Haddii dib toogasha lagu xukumin, umriga ha ku furto waay. Hadda Yurub asagaba ii sheeg, Turkiga asaa ceer ku siiya, asagaa lacag ku siiyo. Ma Turkiga aad dhihi kartaa lacagaan ku siina? Marka musuq maasuquu rabaa in lagu bilaabo wadanka Turkiga. Haddii ay Soomaaliteeda ay suurta gasho, meeqa qowmadooda ku nool wadanka Turkiga? Hadday beri ay nin Turki ay dilaan, ayagana waxay leeyihin war Soomaalida daraaseele lama aabiloode. Heerkaasaa marayna. Marka heer cusub mo asaga cadaalad darada wadanka Soomaaliya ka jirto maanta markhaati ma rabto. Caalamkana way ogyihiin, wayna ogaadeen, ilaa ay haddana waa ka eebteena banaanka taalo. Marka insha Allah intaasaan leeyahay. Wiilka maanta la kufsaday na maanta uguma horeyso. Xasan Sheekh Maxamuud teramkii hore uu xukunka hayay 2015-ka ay ahayd, wiilaasaan loo kufsaday, nin Abgaala kufsaday, waxba lagama qabanin. Wiilka asaa idaacadda imaadoo hadlaya, waa laga helaa hadda baraha bulshada haddii dib loo raaco 2015-ka. Haddana mu soo noqday? Ha, wiilaa la kufsaday, waa kan. Fiiri, kufsigaasi iskuulaadka dhan ayuu saameyna. Iskuulaadka dhan ayaa macnaha samecadda uu ka dilayaa, danna uguma jirto. Iskuulaadka dhan in la baabi'iyo waay. Sababta tahay kufsigaas wiilkaas loo geystay, ninkaas haddii sharciga la keeni waayo, waa suu maalin aadan hore u sheegay, halaag dhan wadankuu saameyna ee qoyskaas ma saameyna. Cadaalad daradan marka tii Fahad Yaasiin ay daba socotaa. Ilan tii Fahad Yaasiin maalinkii haddii baarlamaanka dhan ay banaanka ay istaagi lahaayeen, wadanka dhan oo banaanka laga istaagi lahaa, waxaan ma socdeen. Qof damboona laguma dhiirideen oo macnaha la yaso. Ileen waa loo sameeyahay banaanka. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali weli maskaxdayna waa shaqeyn haysaa, laakiin waxay u shaqeyn haysaa xisaab oo kala taalo. Ee xisaabta aan jimlo aan isku dhufano, wadankan annagaa iskale, wadankan annagaa iskale. Wadanka ninkii maanta diidan in wadanka dhiig uu ku dhex daadiyo, ciidaasi inuu dhiig xaaraan uu ku daadiyo, ninka diidan ayaa wadaniga ah oo saxda ah. Kan dhiig daadina, wax dhacayo, wax boowaayo, waxa waaye wadanka waxba kama lahan. Waxaa daliil kuga ah Soomaali maxaada, Soomaali maxaada laba shay ugu fiirso. Haddii maanta magaalo uu tago Adduunka inuusan wadan lahayn aan kuu sheegaa. Soomaali maaha. Haddii maanta uu wadan tago, hadduu ku faa'iidana waa ka tegaa, hadduu ka khasaarana waa ka tegaa. Qoomiyad saas u nool adduunka ma jiraan. Nin kasta meeshiisuu aaminsan yahay. Hadduu meel u guurana, hadduu ku faa'iidana waa joogaa uu ku sabra, haddii wax uu ka helana uu ku sabra, haddii wax uu ka waayana meeshiisu Ilaahay uu ku baryaya uu ku sabraya. Ayaga ma hadday faa'iidaanna waa safar, hadday taajiraanna safar leeyihiin, weligooduba ayaga safar waaye. Marka waddankan annaga ayaa iska leh, waddan kale noo dambeeyo ma lahan. War intaan gacmaha isqabsano, waddankan gacmaha aan isqabsano, aqligayni aan midayno, xooggayna aan midayno, diintayni, sharaftayni, waxgaradkayni annaga aan midayno. War shalay meeshaan joognay maanta ma joogno, maanta meeshaan joogno beri ma joogi doono. Waan sharaf dhacaynaa, hoosaan usii soconaa. Fadlan war Soomaalida aqligeeda shaqeeyo, war Soomaalida aqligeeda shaqeeyo. War waddankan intaan ka badan, 60 sano wax ka badan maanta weli waan hoosaan usii soconaa, wallahi hoosaan usii soconaa. Marka kheer baan idin rajaynaa. Ninkii la dhahayay Ruto waa maqlaysin, January waxaa yidhi Kenya fiisiga free waayuu dhahay. Fiisiga dad baa u xirnaa ama dad baa dhaqaale kasoo gelaya, waxau dhahay free waaye. Hadda waxaad arkaysaa Soomaali badan diyaaro isku guraysa oo Kenya aadaysa aan ku tusaa. Wadankana waa lagugu dhibaateynaa, Kenyana way kugu dhibaateynayaan, meeshay tagaanna way kugu dhibaateeyaan. Marka reer Baydhabo, Ilaahay ha ida amaansado. Dad hadda nool nool baa la rabaa Baydhabo in hadda la dilo aa loo tagay. Ayadana waxaan leeyahay Allah ha idin amaansado. Dadka caaqilkiina iyo waxgaradkiina ummadaas guriga ay ku jiraan ha lagu ilaaliyo. Hadday rabaan ba ha ku haaraan, iska soo masaafuriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi ama daawadahaasi stuudiyaha ma arkaysa martida inoogu ahaa, codkiisana ammaanada uu noo dhiibay aan soo gudbinay. Haddaba dalka Turkiga dhacdooyinkan soo noqnoqonaya, madaxweynaha wiilkiisa oo wax ku dilaaya, ma arkayse naag kashaweyte lagu dilay ayaan dhoweyd, waxaan oo dhan ma arkayse diyaaradooda oo hadda ka hor Soomaali Fahad Yaasiin lagala digi gaaray oo ay dib usoo noqotay maanta oo dhacdadan ay ka dhacday, booliiskii soo dhoobtay, la isugu yimaaday, Soomaali un isku dhegan, waxaad moodaa inay dhibaato gelin karto ama khatar ay gelin karto dadka Soomaaliyeed ee meeshaasi sida nabad isaga noolaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.